Waa mahadsantahay ustaad, adigii TV-ga. Sida la wada ogsoon yahay, shalay waxaa dhacday isbeddel 20 sano ay ka soo wareegtay in la fishay isbeddel noocaas oo kale ah. Xarakada Taalibaan ayaa waxay si toos ula wareegtay xukunka dalka Afghanistan. Ku dhowaad 20 sanay ka maqneed markii Maraykanku uu kala diray xukunkii Taalibaan. Si guud Afghanistan waa mid ka mid a wadamada Asia ay kala qaybisay ama maxaa la yidhaahdaa khilaafyada ugu badan ee ka dhacay ku dhisan yihiin waxa loo yaqaano ethniga ama qabaa'ilka iyo maxaa la yidhahdaa Iyo beelaha kala duwan.
Beelaha.
Wadanka tira ahaan waa 38 milyan statisticska ugu dambeeyey. 90% waa Muslim Sunni ah dadka, 10-ka soo hareyna waa Shiica iyo waxa loo yaqaano xarakadan Siikh oo meelo ka mid a ee Hindiya iyo ku badan. Afghanistan guud ahaan waxay la leedahay ilaa lix wadan xadka marka laga hadlayo. Wadanka Bakistan oo ah mid ka mida wadamada deriska la ah, isla markaana strategically ay yihiin dad taxaaluf samaysto, maadaama qabaa'il ka mid a Afghanistan ay sidoo kale degaan Bakistan. Wadanka labaad waxa weeyaan waa Iiraan. Iiraan saameyn waxay ku leedahay xagga, maadaama 10-kiiba boqolkiiba ay yihiin Shiico, xaggaa saameyn bay ku leedahay, qabaa'il ka midana way degan yihiin. Wadanka saddexaad waxa weeyaan China. China mandiqadaas Asia ama waxa loo yaqaano South East Asia ayaa waxay ku looltamaan Maraykanka. Marka Chinesku xagga dhaqaalahoo kale saameyn badan buu ku leeyahay, Maraykankan wuxuu kula tartamaa mandiqadaas. Wadanka afaraad waa Uzbekistan oo dad ka mid a qabaa'ilka qaar ay kasoo jeedaan, iyo Tajikistan. Lixdaa wadan waa qabaa'il oo maxaa la yidhahdaa qabaa'ilka qaar ka mid a Afghanistan dega ayaa xaggan kalena dego. Marka general Afghanistan waa sidaa.
Xuduudana way leeyihiin.
Xuduudana way leeyihin dabcan.
Waa gartay. Intaa wixii ka dambeeyey Taalibaan way sii xoogeysanaysay ilaa ugu dambeyn taladii dalkao dhan ay la wareegto. Taalibaan waxa ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiintooda ugu sarreyso xalay mar ay aqalka madaxtooyada warbaahinta kula hadlayeen in ay dhisi doonaan dowlad islaami ah. Dowladda islaamiga ee Taalibaan ay dhisi doonto dowlad noocee ay noqon kartaa?
Taa intaana ku imanin, 94-tii markay Taliban ay hubka qaateen, 2 sano gudahood 96-dii Afghanistan oo dhan bay gacanta ku dhigeen, dowlad bay sameeyeen Taalibaan ay madax ka tahay. 96-dii ilaa intii u dhexeysay 2001-dii, shantaas sana Taalibaan baa waddan ka talinaysa. Maxaa keenay marka Taalibaan inay meesha ka baxdo? Waxaa keenay dagaalkii ana dhina weerarkii lagu qaaday Maraykanka September 11 2001-dii, oo dadkan maxaa la diyaaradaha ugu badnaay meesha Twin Towerska la qarxinayay waxay u badnaayeen dad Caraba, gaar ahaan Usama bin Laden oo markii dambe Maraykanku ay dili doonaan ayaa gacan weyn ka geystay. Usama markaas wuxuu joogay Afghanistan iyo Bakistan inta udhexayso buuraha Tora Bora. Maraykanku marka wuxuu dalbaday, xilligaa waxaa hogaaminayay madaxweyne Bush, wuxuu dalbaday Taalibaan, wuxuu ka dalbaday inay soo dhiibaan raggaa ay ku tuhmeen in dagaalkan ay ka dambeeyaan sarahan waaweyn inay qarxiyaan, uu kow ka yahay Usama. Taalibaan way ka madax adeegtay arrintii. Marka waxay keentay in Maraykanku uu dagaal toosa ku qaada maxaa la yidhaahdaye Afghanistan, isagoo kaashanaya ciidankii Britishka iyo wadamo kaloo gadaal uga soo biiray. Taalibaan marka 2001 dagaalkii waa lagu qaaday, meeshaa laga saaray. Inta u badan waxaa laga qabsaday caasimadda iyo goobihii muhiimka ahaa, iyaguna waxay galeen buuraleydii dalka Afghanistan caan ku tahay. Maraykanku marka saddex face ayuu u isticmaalay. Waxaan rabaa inaan ku imaado isbeddelkan u dambeeyey. Waa faceka koowaad waxay ahayd in Taalibaan horta xilka laga tuuro. Faceka xigta waxay ahayd intii u dhexaysay 2002-dii ilaa 2008-dii, oo ahayd nidaamyo uu taageeraya Maraykanka in meesha maxaa la yidhaahdaa lagu beero, lana taakulayo ciidan iyo military iyo financial loo taageero oo Maraykanku uu bixiyo. Waa kii Xamiid Karzai madaxweynaha looga dhigay oo ilaa 2014-ka xilka uu hayay. Faceka saddexaad waxay ahayd Obama markuu madaxweynaha noqday 2010, 2009-kii bilihii dhexe iyo wuxuu bilaabay marka ciidamo dheeraadoo Maraykana inuu meeshii geeyo. Ugu dambeynna waxay sababi doontaa in Usama hogaamiyaha Alqaacida isagana la dilo.
Waayahay, Maraykanka oo intaa waktiga la eg ku dhaqaale iyo awood military iyo dhinac kastaba, haddana in uu wadankii ka baxo maxaa sabab u ahaa?
Waxaan isleeyahay taageeradii dibaddu haddayna haysanin soo dhoweyn gudaha ah, Inta badan ma sii waarto. Taliban waxay sameeyeen waxa loo yaqaana resilience, oo ah inay u adkaystaan dhammaan caqabadihii soo maray iyo, maxaa la yidhahdaa, dagaaladii Maraykanku uu ku hayay. Waa midda labaad, wadanku ethnically ama isir ahaan bay kala duduwan yihiin. Marka qabiilkii ugu ballaarnaa oo Bashtuuga ahaa ayaa Taalibaan dhisay. Marka waxay noqotay saameyn xagga dadka localki in Maraykanku uu xamili waayo dowladihii. Marka Maraykanku uu meesha ku beeray, oo hadda ninkii ugu dambeeyey, madaxweyne Ashraf Ghani, oo 2014-ka xilka qabtay, iyaguna waxay noqon dowlado fadhiid ah oo servicekii dowladnimada aan gudbinin, isla markaana dhaqaalihii Maraykanka iyo wadamada kale ay siinayeen in, maxaa la yidhahdaa, ayna si effectively ah ayna u isticmaalin. Iyo Bakistan oo darisla ah oo inta badan Maraykanka iyadoo si indirectly u challenge garaynaysa caawinaysay ee, maxaa la yidhahdaa, ururadaas islaamiga ah.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in Maraykanka oo ciidamadiisii badda iyo kuwii cirka iyo kuwii dhulka intaba ay ka howlgalayeen Afghanistan iyo wadamada kula dhowba, in haddana sidaas sahlan uu ku baxo, in heshiisyo hoose ay jiraan. Dad badan baa aaminsan oo la xiriira Taalibaan iyo Maraykanku inay wada hadallo siyaasadeed ay galeen. Arrimahaas suuragal ma noqon kartaa?
Dabcan waa la dhihi karaa. Dhowrkii sane u dambeysay waxaa socday, weliba si dardarle ku socday, Maraykanka iyo xubnaha ugu sarey Taliban in wadahadallo ay lahaayeen. Waxaana broker ka ahayd wadanka Qatar, oo hadda madaxda maxaa la ugu sarreeya ee Taliban waxay ku nool yihiin Dooxa, Qatar. Marka wadahadallada way keeni kartaa. Waa dhanka kale, Maraykanku miscalculation ayaa ku dhacay 20-kii sane u dambeysay. Dagaalka Ciraaq uu ku khasaaray, kii Afghanistan uu ku khasaaray. Marka waa arrin waxaa la is dhihi karaa pressure ahayd oo uga yimaaday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka axsaabtii kale, si siyaasaddan Maraykanka ee ku dhisan waxaa la yidhahdaa qar iska tuurnimada in wax looga bedelo. Marka waa qayb ka mida, way keeni kartaa.
Anwar, maxaa laga filan karaa Taliban hadda?
Taliban waxaa hor yaallo khaladaad hore u galeen nidaamyadii, maxaa la yidhahdaa, islaamiga ahaa ee dalka ka talinayay, gaar ahaan intuu midowg, maxaa la yidhahdaa, Soviet uu lugta ku lahaa, oo ahayd inay awoodda isku qabsadaan. Taa waa challenge oo haddayna si fiican oo, maxaa la yidhahdaa, dowlad casri ayna sameynan, waa challenge. Waa midda labaad, Ruushkii berigaas saameynta ku lahaa hadda waa ka duwan yahay. Ruushku isfurnaan badan buu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, labadii 20-ka sano u dambeysay. Wadamada deriska la Afghanistan oo Central Asia saameyn badan buu Ruushka ku leeyahay. Qabaa'il degan xuduudahana oo sida Tajikistan, Uzbekistan, haddana waxay degan yihiin Afghanistan. Marka inay la tacaamulaan Taalibaan iyo dowladooda cusub, xiriirka caalamka si ay u hagaajin lahayn iyo diblomaasiyadda. Maraykanka laftirkiisa uu ka baxay, laakiin weli saameyn wuu ku leeyahay, waayo Bakistan waa taxaaluf fiican wuxuu leeyahay Maraykanka. Iiraan oo kale markii lala dagaalamay Midowga Sofiyeeti, Maraykankay wada socdeen, laakiin hadda Iiraan waxay isku siyaasad dhow yihiin Ruushka iyo China. China iyaduna waa awood cusub oo kusoo biirtay mandiqada. Xagga dhaqaalaha ee Afghanistan xiriir badan bay leeyihiin. Maraykankana arrintaa challenge u keeni. Marka waxaa laga rabaa xarakadan Taliban nidaamka hadda inay dejiyaan dowlad cusub oo qarniga 21aad ah oo ilbax oo caalamkana la tacaamusho, masaalixdeena ilaalisi inay la yimaadaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.